Hallo, asalaamu calaykum. Dee waanigii hore idinku idhi waa Eglan oo England joogta maanta. Surprise anaa dadka waa idinkii lahaa surprise, inan kalaana surprise ku qabtay.
Yab iyo lama arag.
Adeeg baan horta doontay, meel gurigayga agtiisa baan adeeg ka raadsaday. Adeeg markaan ka raadsaday, anoo adeegii meeshii aan ka adeeganayay, inankan un baan arkay. Inankan hadda ka hor ayaa waxaan ku arkay clip yaroo Facebook la wareejinayay oo uu hees uu qaadayay copio. Isagoo inankan fanaan maaha, laakiin dee waa inan dhalinyarada reer London ahee, ugu dhalinyarada magaalada shida.
Aad iyo aad.
Marka inankii waxaa dhacday supermarketka markaan arkay, dhag, isagu mabuu ii arkin, waan sii jeedaye. Anaa arkay, markaasaan saa u eegay, waan eegay, waan eegay, waan eegay, dhac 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 dhac, dhag, waan soo qabtay. Waxaan ku uri, "Walaal, excuse me, hello, excuse me." Ilaa Ingiriisda nin yar baan bartay, moogtahay.
Oo cajiib baa anaa bayaa markaa soo jeedisay.
Markaas waxaan kugu yidhi, "Alla walaal, meel baan kugu arkay heesti ma deetna muuqaalka masho, walaal, inankaas ma tahay?" Wuu yaabay. "Alla, adiga oo adigu England soo maaha?" Okay. Inankii waxaan idhi, "Abowow," hadal kale intaan uga, "Abowow, fiiri, Yurub adiga codkaagaad ku joogtaa." Ma lagu yidhi hadda ka hor?
Casaawajal ah.
Horta weligaa ma cod wax kaa waraysa maaragtay?
England ka hor England ka hor waxa weeye dadku waa yidhahdaan waa cod fiican tahay, laakiin dee anu waxa soo haystaa fanaan, fanaan isuma haystaa qoto qoto.
Horta walaalkayo, barasho wanaagsan.
Yaxamuku Wacan wanaagsan.
Horta magacaaga walaa saddexan?
Aniga waxaa lahaa Cabdirasaaq Axmed.
Cabdirasaaq Axmed.
Naanaysteeda weyn waxaa lahaa Xaaji Madaxey.
Maba madaxweynidii.
Waa iska madaxaas, waa maasha Allah, waa weyn, waxbaa soo qorqoray. Marka walaalka Calis, kusoo dhawow horta magaalada London. England timid uma baahno magacaaba kusoo dhaweey.
Hadal kari mayne.
Kari mayno.
Horta waa anigaas halkaa kugu soo qabtay. Waxaa tahay bishaaro marka laga tago qofkii labaad ee aan London saasoo kale wada hadallo ee aan ku kulanaa tahay.
Maasha Allah.
Nasiib bay ii tahay inaan meelkaasoo jiiday.
Sharaf iyo karaama ii tahay.
Ma fahantay?
Wariyihii ugu weynaa East Africa iyo guud ahaan Africa oo aan u noqday qofkii labaad oo London ku kulmaan si kedis ah. Waana genius baa watay maskaxa waxaa leedahay, maasha Allah, Ilaahay kuu barakeeyo. Haddaa clipkii yaraa oo aniga waa lay soo diray, ciyaar ciyaar baan u geliyay markii hore.
Ilaah baa saa iga clip. Markaad duubaysaa waan arkay meel yaroo inaad iska duubaysa dhalinyarada lahayd.
Adduunkana aanu kolley dhimba fanaan buu jecel yahay ama ku dayda. Waxaan jeclaa oo always heesihiisa iska jeclahay ninka la yidhahdo, Ilaah u naxariista, Maxamed Axmed Kuluc.
Wow, Kuluc.
Kuluc caadi maaha.
Haye.
Kuluc caadi maaha.
Haye.
Maasha Allah, Kuluc baan waxaan ahaa jeclaa codkiisa. Londonna waa wada joognay, wax badan baan is aragnay. Ilaahay u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto.
Hargeysa ku dhintay.
Maasha Allah, Ilaahay u naxariisto.
Marka waxa weeye hees uu leeyahay baan kuu tuuray inkastoo kuu soo gaabinaya weliba.
Bal heestii waaye heestii aan kugu soo helay. Waa runageegi, heestii aan kugu soo helay maxay ahayd?
Waxay ahayd, wuxuu odhanayaa oo heesihiisa ugu qaalisan qaaciga ama kamanka. Wuxuuna odhanayaa: sidii gori dhashiisii meel bannaan dhigay, dhookii hilaacana soo dhababaceeyo. Ya salaam, indhaba caadi maaha.
La ilaaha ila Allah.
Maxamed Axmed Kuluc.
Walaa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo intii dhimatayba.
Ilaahay naxariistii jannaha. Waxaana ii labayaan kugu daray Eglanay adoo raalliya. Maxaa Tubeec.
May heesaa waa lagaa soo qufayaa, waa lasoo qufacayaa.
Unun kuwaan jeclahay uun baan codka waxaa jeceshahay.
Waxaan rabaa dadka ku xidhan taageerayaasha, maxaa la yidhahdaa, qof waliba horta qof waliba horta taageersiisa bay leeyahay.
England. Aad iyo aad.
Qofku waxa taageerayaasha dadka khalad bay ka afsan yihiin, laakiin waxa weeyaan waxaa jira asxaab ku jecel oo friends tihiin.
Aad iyo aad.
Way ku taageersan yihiin, macnaha inaad qof jira tahay bay ogyihiin.
Aad iyo
Marka dadka ku xidhan barnaamijka England Show, weliba aan London joogo, qofkii labaadna aad tahay, bal waxaan jeclaan lahaa, coronavirusna waa lagu jiraa, marka maadaama codkaasi horta adiga hal mid baan kuu sheegayaa. Hal mid iga qabo.
Aad iyo Si fiican.
Yurub dadku waxay ku joogaan soo tahriib iyo iskeen iyo baasabooro.
Si fiican.
Laakiin adiga codkaagaad ku joogtaa.
Ilaahay codku noo barakeeyey.
Maya, codkaagaad adigu ku joogtaaba.
Uma tiri.
Ilaahay basaa u baahan tahay, waxaad u baahan tahay.
Wallah. Sharaf iyo karaamo.
Yurub codkaada ku joogtaa, abow.
Caadi ma tiid.
Ya.
Waa laga yaabaa.
Marka reer Yurub waxaana dadka qaxoontiga ku joogay, baasaboorada ku jooga, balaayada ku jooga.
Mid orod ku yimi, mid cod ku yimi iyo mid nasiib ku yimi u batay.
Adiga codkaagaad ku timi kuna joogta, ilaa hadda codkaagaad ku joogtaa.
Kuwaasaa ugu dartay miya?
May, kuwaas waa ku tigareeyey.
Waa ogolahay.
Hore haddaan lagu siro lagaa xaasiday.
Waa ogolahay, waa salaamayaa shacabkaaga aadka u badan, maasha Allah. Eglan Show.
Soomaalida ina daawataha.
Soomaalida afarta beenijaho, shanta Soomaali. Soomaali waxaan leeyahay Ilaahay ha naga yeelo kuwii Isu naxariista, isjeclaada.
Waar
Aad baan ula socdaa barnaamijkaada. Waa barnaamij aad loo jecel yahay, waa barnaamij barnaamijyada kale ka fiican oo aqoon isweydaarsi iyo soo bandhigidda talent, qofka talentiga leh ama qofka wanaagsan oo xulka ah. Xul iyo xarrago bay tiraada Soomaalidu. Intaasuba waa salaamayaa. Waxaa la England Show, England bay timi. Cid uma baahna.
Qofkii labaad, qofkii ugu horreeyey marka Bishaaray walaasha mataantayda laga tago.
Rabbi Bishaaro waa salaamaya.
Qofkii aan arkina waa adigo, wallaahi ya inaan qof kale indha saarin.
Maasha Allah.
Karoona waxaan ku uri ninka codkan le Yurub codkiisa ku jooga, karoona shaqa iyo shuqultoona kuma le.
Maasha Allah, sharaf iyo karaam. Ilaahay horta inaga dulqaado cudurkan aadka u weyn oo ummadii halakeeyey. Ilaahay nabad baal ha inaga mariyo, islaamkana baal ha ka mariyo iyo guud ahaan Soomaali. Waxaana leeyahay shacabka peace and love, kow iyo labo.
Peace and Heesihii baan rabaa inaynu ku noqono. Heesihii baan rabaa maadaama aan ku uri codkaaga waddan ku joogta aad ku joogtid, ilaahayna ku siiyey aan been ahayn. Dad waxaa jira iyagoo heesaya aan hal kelmad oo heesahaasoo kale qaadi karin. Adoo horta masley fanaan noqo marnaba?
Ka weynaad haddana gaboobayba, haddana oday weyn baan ahay, laakiin waa jeclaa markay haddaan chance heli lahaa iyo England hore madax madax baan u geli lahaa.
Marka hadda waad codkaaga baad ni codkan ku joogin. Codkan meelaha ku joogin waa laynagu cadaabayaa.
Waa ka tashanaynaa, ballan weeye. Iminkana waxaan kuugu dhufanayaa xabad Maxamed Saleemaan Tubeec ah.
Waaw, ilaahu naxariisto.
Sidaan jeclahay waxay odhanaysaa: subxaanaka wayaasiin, adiga aan haweenkii, no sorry, waa khalday, adigaan dareenkiyo kugu raacay dookho, dumarkaba dhammaantood ka daawadaaye.
Hee.
Ya salaam.
Ilaa dumaashadii daawata, dumaashadeyna waa salaamayaa.
Waa salaamaya xaaska.
Xaaska halkan ka salaamaynaa. Dee codkaas haweenka waxaad heesta maad khaldin, waxaa kugu qafilnaa haweenkii aad kala soo dhex baxday.
Casaa wajalla.
Ma fahanti? Haweenkii wixii ma kugu qafilnay inaad boqolaal kun oo haweenoo Soomaalida nooc walba leh, casaan iyo madow, green iyo blue, ayaad kala soo dhex baxday, ma garanaysaa?
Ya salaam. Ya salaam, inaba caadi maaha.
Marka kelmadaasaa kugu qafilnay.
Aad iyo aad.
Marka khalad aad samaysay ilaa hadda Ma jiro, laakiin haweenkii aad kala soo dhex baxday.
Ma jiro. Jiro. Haween la'aantiis abaar waaye. Dumarku Ilaahay haynoo daayo, dumar waa number one.
Waddankan imsa sanaad joogta? Waa waxa la moodayaa inaa anigii adigu maalin soo wada galnay.
Hayaay, lama sheego.
Hee.
Wax haddaan kuu sheego waxaan ka baqaya Waxaan laa maalintaan imaanayana berri baan noqonaya, joogi maayo, weli waa noqonaya, weli yab iyo lama arag Iglaney, weli waa noqonaya.
Adiga markaa buufsiga dadkan Ma sidaydaa la diyaaradii ma la furay aan noqdee.
Iglaney, been kuu sheegi maaye, waa sidaa u timi. Waddanka waa la soo galaa laakiin lagama baxo. Waa guri khayr, Ilaahay noo barakeeyo.
Waxaad iiga warantaa, anigu may waa noqonayaayo, wax badan baa iga kala daadsanaya Afrika ee hawlo badan baa Afrika iga joogay.
Sax, Afrika la'aanteed abaar weeye.
May Afrika la'aanteed aad waxaad Ma waxaad rabtaa in maxaa la yidhahdaa Isheeg tigidhka la isoo diro waa maxay, maxaa la yidhahdaa noqon maysid.
Afrika waa qof jiraa. Tahay. Intay goorgoorta intay goorgoorta naga noqo, haddii kale welcome to club.
Dadkeeda rabtaa inay igu dirtid. Maya, waa noqonaya, waa noqonaya. Allahay kaale dhegeyso.
Aad iyo aad. Yes, ilaa.
Dadka anagu inkastoo aanan arkin dadka ee reer aan weli arkin oo de corona ina kala xidho, wax inaga weyn ina kala xidhay, laakiin waxaan rabay one by one inaan ugu tago horta oo soo ogaado xaqiiqada iyo dadka say u nool yihiin.
Si fiican, corona waa laga baxayaa. June wixii loo gaaro insha Allah.
Marka laakiin dadkii markaan waraystay oo jawiyadii waraystay, dadka jawi kale ayayba ku jiraanba.
Si fiican.
Ma fahantay? Qaar baa waxay yidhaahdeen gebigoodoo dhanba dadkaas waxay isku haystaanba Dahabshiil iyo waxay isku haystaan iyo Hormuud.
Si fiican, aad iyo aad, been maaha.
Dadka Hormuud iyo Dahabshiil kastaan ka hadlaya, mataqaanaa? Waxay lagu yidhi waa nala eegayo, waanu xanuunsanaynaa, waxbaana lagu fadhiisiiyey.
Bisinka. Yaasiin.
Markaasaan yaabaa waxaan ku idhaahday dhowr inan baa waxaan ku idhi, wallaahi meeshan waa meel aada u xun, ishaa iska badan waa ka. Markaasaan ku idhi, walaal dhegeyso, oo maxaad markaa haysatay lagaa ilaynay? Markaasuu wuxuu yidhi waa waxaan ku idhi, walaal dadka maxay haytay Dahabshiil, dadkan aad buufis kaga qaaday Dahabshiil iyo waxay raadsan lahaayeen Hormuud.
Sax.
Ma fahantay?
Si fiican.
Bal iminka adigu maxay kaa raadsanay?
Ilaah naga najiyey, waa stress baad.
Maba jirta de, waa stress, waxa bidu stress socda horta wadankan.
Intaasaa ka dhexlaysaa uun waddankan.
Stress socda.
Haddaa rabto inaa cilmi kala tegi maysid, caqli kala tegi maysid, awlaad kala tegi maysid. Ilaahow intaana waxa weye naga najiya, waa inta laga ducaysto. Marka waddankan waxa weye qof adag baa ka bixi kara adag.
Bismillaahi, maxaa tiri? Maxaa tiri? Cilmi kalama tegaysid oo caqli kalama tegaysid oo waxgarasho kalama tegaysid iyo dadkii Oo awlaadii iyadoo
Oo caqli kala oo awlaad adaaba sheegayaba dee. 20 jir baa kaxaynaysa waddankii, duqsigay xaruhu ka cararaya, waa ka ugu fiican. Marka cilmi kala tegi maysidoo waxaad tegaysaa adigoo xamaal kusoo jejebiyey. Goormaa wax barata? Ma dad baa quudisa mise waxbaa barata? Taana halkaa ku qor.
Caqli kala tegi maysidoo 60 jir, 60 maalintan gaaro ilaa iyo maanta isku caqli maana 15 years ma dhaafo qofku. Yab iyo lama arag. Anuu nin weyna baan imi waddankan England, been kuu sheegi maayo. Anuu nin weyna macquul muqdaro macquula oo wax la weydiiyo oo talo oo 20 jiraan imi. Alxamdulilah, maanta 40 above baan jiraa. Qofkii
Halkii baad taaganta miya maalintaa timi?
Anaga 40 baaba ka xanaaqaya.
May, halkii baad ku qabatay macnaha?
Bartii baan Waa 20kii baa aan kaga imi waddankii Africa baa korontada kaga tagtay.
Maalintii. Dad badanoo maxaa la yidhahdaa, maalintan barnaamij sameeyaan ku yidhi dadkan 40 jirkooda waxaa la yidhahdaa hay ayeeyo dheh. Dad badan baa soo qabsay, ma waaratay?
Runtaa ka hadashay, lama taabto lama taabto.
Hay ayeeyo baan ku yidhi.
Waa lagugu mudaaharaadaya haddii kale age-ka iyo isyaryaraynta iyo haddaa ka hadasho waddankan England toos baan ku
Waa masaafuris baa lagu dhufanaya.
Safaris baa lagugu dhufanaya.
Marka adiga calaa kulli xaal halkii aad maalintii kusoo gashay
Intaan ku soo galay
barti bay bareegu kaaga go'ay.
Bartii bareega gogo. Haddii kale saan ugu soo ordaayay meel waxaan moodayay jibkaan usoo maray. Haddaan kaaga sheekeeyo inaan Ingiriiska imaado England saawajal ah weligay waxaan gaarigaan ka soo qaatay Gaalkacyo been ku sheegay, Nairobi buu keenay. Yaa ilaahay. Waxaan soo maray Beledweyne, Dhuusamareeb, ilaahay marka Bandiiradley, Martabaan, halkaa iyo Baya Boqol baan maray. Allahu akbar, Baya Boqol aan weligay tegin ma maqlin.
Intiina waxaad ka faa'iiday.
Surin Aan ku dhalay surin surin baanu garanaynaa. Istaaga weeye show. Marka waxa weye dhibtaan usoo marnay.
Markaad timina waxaad ka faa'iiday.
Markaan nimina oo aan islahayn hore u socda oo wax badan baa bedelaysaan, hadde waana aragtaa waxaanu ka xanaaqanaa Ilaahaygii subxaana watacaala caafimaadka nagu gaarsiiyey age-ka.
Laa ilaaha illa. Marka waxa weeye dadka maanta asxaab badan oo reer UK aad daawan doona oo reer London iyo reer UK iyo qurbahood waa isku mide.
Aad iyo aad.
Marka dadkaas waxa weeyaan maanta anigu kuma jiro, anu ninkaas kuma jiro, dadkaas dagaalka usoo halgamay halgamay markay yimaadeen oo halkii kaga goostay, anu dadka waxba kama sheegin ninkaba.
Ooy, waa nabar xaqdarro Allah idinka dhigo haddana wax naga tageen, laakiin waxaan leenahay Ilaahow yaa kama gaarne khayr nasiib.
Maasha Allah, walaalkay waxaan ku leeyahay
Asxaabta oo dhan waa salaamaya reer UK, asxaab badan baa leh, maasha Allah, rag iyo dumarba leh. Waxaa leeyahay Eglan Show waa inoo joogtaa, kala dhargi mayno. Corona ha inaga baxo, waa inoo iyo corona kadib.
Marka adaa iiga wakiila asxaabta, dee waa aragtaan, maxaa la dhahdaa, waa afayeenkii dhalinyarada ee maxaa la dhahdaa, ii sheeg.
Inta
Anaa kuu xisaariyaa haddaan hore lagu dooran. Anaa waxaan kuu doortay afayeenka dhalinyarada isyaraysa.
Casa wajal ama afayeenka dhalinyarada inta qubaysata, inta nool.
Haa.
Aad iyo aad, diyaar.
Marka waxa weeyaan intaan adigu afayeenka dhalinyarada anaa kuu xilsaaray maadaama ay saasi jirto. Marka walaalkay waxaan ku leeyahay ku faraxsanay inaan ku arko, inaan wadada kaa soo qabto. Qof walba saasaan usoo qaqabanay dadka inta la yaqaan.
Sharaf iyo karaan waa cajiib, labadana gaari waaba isku dhici kaareen.
Codkaagaa yarna, codkaagaa yarna maaragtay ayaa horta dadka ku baray. Adigu eeg, dhegeyso, dadka bini'aadanka qaarna iyagaa dadka waa la doontaa, waxa la yidhaha hebel inoo geeya.
Aad iyo aad.
Qaarna iyagaa lasoo doontaa, mogtahay? Hadda anaa kusoo doonay markaan ku arkay dhag baan sidii wallaahi bilaahi tallaahi waa inankii dumaashadeyna. Halkan ka salaamaya caruurtii, maxay tahay?
Maasha Allah.
Caruurtaada iyo dhammaan halkan ka salaamaya asxaabtaada.
Ilaahay awlaadda ha inoo xafido. Ilaahay
Asxaabtaada yar iyo weyn, siqiir iyo kabiir, mid yar iyo mid weynba.
Aad iyo aad. Anigoo kale aniguna sidoo kale insha Allah asxaabtaada oo dhan.
Mid uu kaga go'ay berigu waddanka yimi iyo mid sii watay wixiisaba. Halkan ka salaamaya insha Allah bismillahi kariim.
Isku duuduub waa laidin salaamaya.
Waa is wada socon doonaa. Barnaamijyo kale insha Allah waan naga heli doontaan oo asxaabta aan maalinba maalin maalinba maalin waa kadisay.
Fari kama qodna hadda, waa kadis. Kadis
Aan maalinba mid meel idinka soo qabto. Corona Ilaahay yahay naga saaro.
Xabadda ugu dambaysana waa ku
Codadka bal iga sii daa haddaba.
Waa ku xiraya, waa tii sanadka cusub.
Bal waa sii daa.
Soo ma haddee?
Ah.
2019 horta waxbuu inagaga tegay, Ilaahay khayr ha siiye. Kan aynu ku jirnaana waa inagu raftay oo kii kale haraatidiisii.
Maxay hetay? Eeg, waxaa la odhan jiray mataqaanaa?
Ah, aad iyo aad.
Kii horaa noo hagaagi anu noqo mid.
Waxay odhan jirtay Sanad waliba hoodiyo hawli waxaa
Hees maxay rabtaa? Kii kaasii horreeyey ayaa noo hagaag ana noqo midaan ku hanweynahay.
Aad iyo aad.
Marka kii horaanu ayaantii hore kii baanu isdhaafnay, Ilaahay 19kii hana dhaafiy, waaba kanba isa soo taagay.
Ah, san oo heestii baaba iga goysiyey casaawajalla sanad waliba hoodiyo.
Kan hoodo ma leh.
Sanad waliba hoodiyo miyay ahayd?
Ah, waxaa intaa iga daysay sanadkaas kan iga dhaafee.
Maxaa la idhahdaa, ii sheegay heeskii aan dhalinyarada asxaabtaada aan kusoo xidhi lahayn.
Si fiican buu ugu
Sanadkaas iga dhaafkani midii loo heesa maahee.
Waan mid loo heesan waaba igu go'ayba waxa soo cabsida iyo
Laakiin qadarta Rabbi, qadarta Rabbi kama hor imanayne.
Aad iyo aad.
Heeskanaan rabaa oo asxaabta aynu sii gabageyno.
Heestii ugu dambeysay, inkastaynu isu noolahay oo isu joogno oo dee waqti badan oo ciidka soo socdo.
May waa kediskaasi,
Kediska anigoo dhan baa khalkhalsanba, heesii bay iga guuriya. Marka wax xabadda ugu dambeysaan kugu xirayaa, anoo kugu soo halqabsanaya, maadaama soo dhaweynta ha noqoto.
La ilaaha ila Allah, waxaasoo waxyaabaha ii marayeen.
Ama kan calmado tuu kuu qaadi lahaa.
Haye.
Waan ku khasbay dee. Waxaa qaada Axmed Rasta, waa ninkan isagana aan always heesihiisa dhegaysto. Ninkaas caadi maaha. Wuxuu leeyahay: naftan ku bugtee iglani daraada bogsan weyde awga.
Allah.
Adunban codkaagii ku baraarugayo noloshay barkedii, boqoradaan jeclaaye, beer adayga igada waxaan ahay bestay. Yaa salaam iyo qaar kaloo badan.
Ilayare ha ku maqlo.
Yaa.
Ilayare.
Waa waree iidlow.
Ha ku maqlo.
Nabar xaqdar Allah kaaga dhigo. Maahi fanaan maahi, kugu soo ciriirin maayo, kugu soo ciriirin maayo, kugu soo ciriirin maayo.
Ilayare ha Asxaabta waa insalaanay, intaasi kaftan bay ahayd. Mar kale ayaadna arki doontaan insha Allah.
Peace and